Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo sheegay in Bangiga Adduunka uu 45 milyan ugu deeqay Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa. Maamulka magaalada Beledweyne oo sheegay in la dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka Norway u qaabilsan Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Ciidamo ka amar qaatay wasiir Janan oo dhaqdhaqaaqyo militari ka wada magaalada Mandheera iyo maamulka magaaladaasi oo walaac ka muujiyey. Cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo Turkiga iyo Ruushka oo heshiis xabad joojin ah ku gaaray Moscow.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Xafso Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaas subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu 45 milyan ugu deeqay dalka Soomaaliya. Dhanka kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxmed Ibraahim.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Baanka Adduunka uu ugu deeqay Soomaaliya lacag gaaraya 45 milyan oo dollarka Maraykanka ahi, kaasoo xalay lagu soo shubay baanka dhexe ee dalka. Lacagta Baanka Adduunka ka timid ayaa la doonaya in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyo in lagu horumariyo arrimaha bulshada ee dalka, sida uu sheegay Master Kheyre. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in lacagaha loogu deeqay Soomaaliya ay timid ka gadaal markii ay hagaajiyeen hanaanka maaliyadeed ee dalka, taasi oo suurtageliyay in caalamka uu aamino Soomaaliya, waa sidoo hadalka u dhigay.
2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horrayso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horraysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabay: maxaa dalkaad u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban, iyo haddii aad u qabatayba, caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey. Ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsannay iftiin dowladnimona u muuqdo.
Geesta kale, war qoraal uu soo daabacay wasiir Bayle ayuu ku sheegay in Soomaaliya deymaha uu ku lahaa Baanka Adduunka uu gebi ahaan dhaafay, hadda wixii ka dambeeya inay xubin ka noqonayaan Baanka Adduunka muddo 30 sannadood kadib, waxaana si toos u heli doonaa mashaariicda iyo deeqaha uu bixiyo Baanka Adduunka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Maamulka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka qeybtooda 27aad iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ayaa maamulka Beledweyne waxa uu sheegay in dagaalkaasi lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Cabdi Dhuubow oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dagaalkii shalay ee u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab lagu dilay sarkaal maalmo ka hor Al-Shabaab ay soo magacaawday. Waxa uu hadalkiisa ku daray in sarkaalka ay dileen ciidanka xoogga dalka.
maalmo ka hor lagu bedelay sarkaal kale oo maleeshiyada Macawiisley ay ku dishay dagaal dhexmaray iyaga iyo Al-Shabaab.
Ninkii lagu bedelay oo ahay dadkoona ugaarsanayay oo maaragtay waa ninkii amray oo saxiixay muxuu ahay isheeg raggii hore la laayay oo maandhow muxuu ahay dhagaxii dadkii in la saxiixo kamid ahaa. Marka kaas waa kaasaas wax dhintay iyo dhaawac kala. Waa amiirkii, waay amiirkii hore kii lagu bedelay, waay amiirkii ayaa dhow la dilay ee qolada macaawisladii dishay kii lagu bedeli waayo. Waa amiir sare oo meesha haysta, waa ma garat maya. Ninkaas dagaal uu abaabulay magaalada degmada meesha ah dadkii joogay uu dagaal ku abaabulay, wixii joogay oo dhalinyarada banaanka ay u baxeen, marka weerar ayaa lagu dilay asiga, ma garatay. Dagaalka waxaa soo celcelinaa walaalo, nimankii waa fashilmeen nabadiidka wax badan ay wadanka haysteen, waa la fahmay hadda. Dhulkii dhul iyaga ay leeyaan iska gatoo hayaan, qaaraadkii ku yeelay iska qaatoo hayaan, waan la ciribtiri doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale waxaa saaki degan deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu shalay ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiyada Macawiisley iyo Al-Shabaab, iyaga oo dadka deegaanka ay sheegayaan inay isku muuqdaan dhinacyadii shalay ku dagaalamay Ceel Cali.
Waa mahadsan tahay Cali. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka Norway u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda dowladda Norway ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay safiirka safaaradda Norway ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka oo la filayo in dalka ay ka dhacaan iyo u diyaargarowgooda. Waxaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uu safiirka Norway ee Soomaaliya uga warbixiyey halka ay marayaan u diyaargarowga doorashooyinka wadanka ka dhici doona. Dhanka kale, safiirka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ugu mahadceliyey dadaaladooda la xiriira diyaarinta shuruucda doorashooyinka dalka muhiimka u ah. Ciidamo ka amar qaata wasiir Janan ayaa lagu arkay magaalada Mandheera. Dhanka kalena maamulka magaaladaasi ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda magaaladaas xilli cabsi laga qabo inuu halkaasi dagaalka qarxo. Maslax Abuubakar Xaaji warkan ha faahfaahiyo.
Tan iyo shalay gelinkii dambe waxaa muuqata in deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera lagu dhex arkayo ciidamo taabacsan Jubbaland oo aad u hubaysan, islamarkaana waxaa arrintan walaac xooggan ka muujinaya madaxda iyo shacabka ismaamulka Mandheera, iyaga oo dowladda dhexe ee Kenya mar kale ka codsaday in ay walaaca xooggan ee ay ka qabaan dagaal halkaasi ka dhaca uu sii kordhayo, loona baahan yahay in arrintan wax laga qabto. Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera, ayaa la sheegay inuu helay gurmad aad u xooggan oo ciidamo dheeraad ah oo uga yimid deegaano ka tirsan Jubbaland, islamarkaana gudaha u galay qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera, iyadoo la sheegay in dhaqdhaqaaqa militari ee sii xoogaysanaya uu sababi karo in mar kale gacanka hadal uu dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada daacadda u ah wasiir Janan. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba waxaa baraha bulshada uu ku baahiyey in tani ay muujinayso in xaafadda Jamhuuriya ee ismaamulka Mandheera lagu arkay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland oo wata gaadiid dagaal kuwa oo aan wax cabsi ah dareemayn, isagoo sheegay in dowladda dhexe ee Kenya siyaasad gaar ah ay ka leedahay dhaqdhaqaaqyada Cabdirashiid Janan uu ka wado deegaano ka tirsan ismaamulkooda. Sidoo kale waxgaradka deegaanka oo shirar gooni gooni ah ku qabtay ismaamulka Mandheera ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ee Kenya ay qaadi doonto mas-uuliyadda haddii mar kale dagaal uu ka dhaco xuduudda, dhibaatana ay kasoo gaarto shacab ka soo jeeda ismaamulka Mandheera. Cabashadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha dalka Kenya dhowaan uu ku eedeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in xadgudub ay ku sameeyeen dalkiisa, islamarkaana dadka reer Mandheera ayaa sheegaya tan iyo wixii ka dambeeyey hadalka madaxweyne Uhuru Kenyatta in ciidamada daacadda u ah Cabdirashiid Janan si caadi ah ay u isticmaalayaan wadooyinka waaweyn ee ismaamulkaasi.
Cudurka shibanbiyoodka ayaa wax lasoo sheegayaa inuu ka dilaacay deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cusmaan Aadan Carays.
Sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed oo la hadlay warbaahinta Kulmiye, inuu deegaanka haatan uu ka jiro cudurka shubanka biyoodka oo haatan soo ritay ilaa iyo 7 qof oo isugu jira carruur iyo dad waaweynba, maadaama dadka deegaanka Goobweyn aysan haysanin biyo nadiif ah, biyaha webigan ay noqdeen kuwa dhadhankooda iyo midabkoodaba haatan isbedelay. Gudoomiyaha deegaanka Goobweyn ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay u sameeyaan biyo dhaamin.
Waxaa dhacday in ay maarata muxuu webigii uu dhanaan noqday, webigii iyo biyihii yaraa oo webigii oo yaraaday oo badii soo gashay. Kadib dadkii dadweynihii oo shacabka oo iska danyar ah biyihii baa la cabay. Marka waxaa meeshaas ka dhashay wax la yidhaahdo shuban biyood oo 7 keys ah. Marka anoo ka faaidaysanaya marka raadiyaha Kulmiye, waxaan baaq ugu jeedinayaa dowladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ka shaqeeya dalka ama gaar ahaan stateka Jubbaland in ay maarata muxuu ahaa biyo dhaamis ay noo sameeyaan si ay shacabka uga badbaadaan muxuu aha shuban biyoodkaasi muxuu nahaya. Hadda intaan hayno oo aan ka warqabo waa 7 keys oo 4 dadka waaweyn odayaal ah iyo 3 maarata caruur yaryar ah. Marka waxaan codsanayaa in biyo dhaamis horta marka hore nala sameeyo, kadibna ceelal inaan helno oo riig ah.
Hadalka guddoomiyaha deegaanka Goobweyn ayaa imaanaya xilli la gudagalay bisha Maarso, haatan inta badan biyaha webiga midabkooda iyo dhadhankoodaba ay isbedelaan, taasoo keeni karta inay sii kordho tirada dadku uu soo ridanayo cudurka shubanka.
Waa mahadsantahay Carays. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana warka dibadda. Ruushka iyo Turkiga ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray xiisadii ka taagneed gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Heshiiska xabad joojinta oo dhaqangalkiisu uu bilaabanayay saqdii dhexe ee xalay xilliga dalka Suuriya waxa uu ka dhaqangalay gobolka waqooyiga galbeed ee Suuriya ku yaala ee Idlib oo ay xasarad ka taagneyd. Madaxweynaha Turkiga iyo Ruushka ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray xiisad ka taagneed gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Heshiiska xabad joojinta bishii aynu soo dhaafnay ayay 36 askari oo Turki ah waxa ay Ruushka ku dileen weerar ay dowladda Siiriya kusoo qaaday Ruushka oo gacan ka siinayay. Dhacdadaasi ayaa ka dhalatay cabsi ah inuu dagaal ka dhex abuurmo Turkiga iyo Ruushka. Heshiiska ay Turkiga iyo Ruushka gaareen ayaana ka kooban xabad joojin xalay saqdii dhexe bilaabatay dhulka 6 kilomitir koonfurta Idlib ka xiga ee isku xidha magaalooyinka Xalab iyo Latakiya oo ay dowladda Siiriya gacanta ku hayso, iyo laga bilaabo 15-ka Maaj ay Ruushka iyo Turkiga ay ka wada bilaabeen ilaalada wadajirka oo ay ka sameynayaan dhulka ay xiisadu ka taagan tahay. Guud ahaan warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhageystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysan karaan Radio Wadani. Haddii aad ku sugan tahay Cadaado waxaad naga dhegeysan kartaa Radio Cadaado. Gaalkacyo haddii aad joogtana Radio Hayaan ayaad naga dhegeysan kartaa. Haddii aad Mareykanka ku sugan tahayna Kalay FM ayaad nagala socotaa. Guud ahaan caalamkana aalada tabin tooska ee live streamka iyo Facebook page live-ka ayaad nagala socotaan. Amaana Allah ayaad nagala socotaan. Amaana Allah ayaad nagala socotaan.